Nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan xalay soo marnay awraad alyowmi walleyla wixii ku saabsanaa. Amshi calaa hada tartiibi baqiyata cumri. Amshi waxaan ku soconayaa calaa hada tartiibi, tartiibkan la sheegay ee awraadda iyo acmaasha habeen iyo maalin kasta, baqiyata cumrii, cimrigayga inta ka dhiman. Qofku cilmi haddii uu barto waa inuu ku camal falo. Acmaashaas marka la isu sheegay, sidaa loo sheegay ayaan u qabanayaa inta noloshayda ka dhiman. Wa asbiru, waan sabrayaa, kamaa yasbiru almariidu, sida qofka xanuunsan uu u sabro, calaa maraarati dawaa, daawada xaraarkeeda uu ugu sabro, intidaaran, sugid darteed, lishifaa, caafimaad uu sugay. Qofka haddii uu xanuunsan yahay, daawo qaraar badan ayaa la siiyaa, wuuna isticmaalaa, muddo ayuuna wadaa, wuu ku sabraa isagoo sugaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku caafiyo. Aniguna sidaasoo kale ayaan acmaasha saalixa ugu sabraa, anigoo sugaya raalli ahaanshihii Allah inaan gaaro. Wa atafakkaru, waxaan ku fakeraa, fii qisari cumrii, cimrigayga gaabidiisa ayaan ku fakeraa. Ummaddan cimrigeedu uu gaaban yahay, sida Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu sheegay, cimrigeeda qaalibkaa maa bayna 60 wa 70, waa inta u dhaxaysa 60 ilaa 70. Way yar yihiin inta ka gudbaan. Falow cishtu, haddii aan noolaado, 100 sanatin, 100 sano haddii aan noolaado, fa hiya qaliilatun, iyadu waa mid yar, binadari, marka loo fiiriyo, ilaa muqaamii, nagaashahayga, fi daari alaakhira, daarta aakhira aan ku nagaanayo, abadan, weligay dambe. 100 sano haddaad noolaato adduunka ma ka badan, marka loo fiiriyo ku nagaashaha aakhiro qofku uu nagaanayo, ee ama jannada uu ku nagaanayo ama naarta uu ku nagaanayo, wax isu dhow ma aha, wax isu dhigmo ma aha. Marka si kastoo noloshan gaaban ay u dhib badan tahay, Ilaahay dartii baan ugu sabraa, daacada iyo cibaadada ayaan u adkaystaa si aan u gaaro noloshaas dheer oo nolol wanaagsan aan u helo aakhiro. Wa acmalu, waan ku camal falaa, bimaa atacallamu, waxa aan barto, cilmiga aan barto waan ku camal falaa. Wa ucallimuhu, waan baraa, hayrii, aniga hayrkay, dadka kale, bixasabi istitaacatii, awooddayda qadarkeed ayaan baraa. Qof walba oo cilmi barta waxaa laga doonayaa cilmiga inuu ku camal falo. Cilmiga waxaa loo bartaa waa in lagu camal falo oo qofku faa'iidadiisii uu gaaro. Waxaa kaloo laga doonayaa qof walba oo cilmi bartay dadka kalena inuu baro oo uu gudbiyo awooddiisu intay tahay. Waana intii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay fii suurati alcasr. Allah suuradda wuxuu ku caddeeyey dadka oo dhan khasaaro inay ku jiraan marka laga reebo kuwa afar tilmaamood laga helay. Afar tilmaamood kuwa laga helay ayaa khasaarada ka badbaadaya oo kuwo guulaystay oo faa'iiday noqonaya. Afartaasina waxay tahay aliimaan iyo alcamal asaalix iyo altawaasi bilxaqi iyo altawaasi bisabr. Iimaan qofka in laga helo iyo cilmi iyo ictiqaad wanaagsan, camal saalixa in laga helo oo cilmigii iyo iimaankii uu ka dhaqangeliyo oo dabaqo, dadka kale inuu u dardaarmo khayrka iyo wanaagga iyo iimaanka, wixii dhibuhu soo gaarana inuu u dulqaato.
Adduunka intuu joogo. Afartaa qofka laga hela ayaa marka qof guulaystay ah. Walaa ashtaqilu fii nahaari wa leyli, kuma mashquulo maalinkayga iyo habeenkayga, ilaa bimaa yanfacunii, ilaa wax i anfacaya maahane, fii macaadii, aaqiradeyda i anfacaya, aw fii macaashii, ama adduunyadayda i anfacaya. Habeen iyo maalin noloshayda, cimrigayga kuma mashquulo ilaa wax i anfacaya maahane, oo ama aakhira i anfacayo, camal saalixa ah, ama adduunka i anfacayo, irsaaqadii adduunyada qofku uu ku raadsanayo. Intaa wixii aan ahayn waa khasaaro weyn. Qofkuna waqtigiisa waa lagula xisaabtamaya, waa la weydiinayaa maalinka qiyaamaha. Walaa takuunu awqaatii, waqtiyadaydu ma noqoto, muhmalatan, mid la dayacay ma noqoto, waqtigayga ma dayaco. Bal uxaasibu nafsii, bal ee nafsadayda waan xisaabiyaa, wa uratibu acmaalii, camalladaydana waan ratibaa, waan kala jadwaleeyaa, waan kala hormariyaa, way ii xisaaban yihiin. Marka noloshayda waan xisaabiyaa, howlaha aan qabanayaana way ii ratiban yihiin, lianlaa yadiica, si uusan u dayacmin, cumurii, cimrigayga. Qofku haddii uusan naftiisa xisaabin oo shaqadii laga doonayay aysan u ratibnayn, cimriguu ka dayacmaya. Cimriga laguu sheegayana waa habeen iyo maalintaa ku soo maraya. Maanta iyo caawa haddii ay kaa dayacmaan, cimrigaada waa intaa. Walidaalika ayaa salafku waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: "Ibna Aadamow, adigu maalinkaaga ayaad ku xisaabsan tahay ee berri kuma xisaabsanid. Maalinkaagu haddii uu tago, noloshaadii qayb ka mida ayaa tagtay." Qofku berri inuu gaarayo maba oga. Maanta marka haddii ay ku seegtay, waxay ka dhigan tahay cimrigaagii oo dhan ama qayb ka mida ugu yaraan inaad khasaartay. Wa aquulu, waxaan idhaahdaa: innii ataxamalu, anigu waan u dulqaadanayaa, almashaqata, dhibaatada, alyowma, maanta. Mashaqada iyo culayska maanta adduunyo la joogo waan u dulqaadanayaa. Faqad amuutu leylata, maxaa yeele waxaa dhici karta caawa inaad dhinto. Wa asbiru leylata, caawana waan sabrayaa. Faqad amuutu gadan, maxaa yeele waxaa dhici karta berri inaan dhinto. Lianna almowta, maxaa yeele dhimashada iyo geeridu, ya'tii baktatan, si kadisa ayay ku imaanaysaa. Mowdku kadis ayuu ku imaanaya, laguma sheegayo markaad dhimanayso. Can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, labadaba Allaha ka raali noqdeen isaga iyo aabbihii, qaala inuu yidhi: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah ayaa qabtay, bimankibii, garabkayga. Faqaala, wuxuu yidhi: kun, noqo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka qariibun, sida inaad tahay qof qurba jooga, aw caabiru sabiilin, ama qof musaafira oo waddo goynaya inaad tahay oo kale noqo. Maxaa loola jeedaa? Qofka haddii waddankiisii waddan aan ahayn uu joogo, danta uu leeyahay oo keliya ayuu ku mashquulaa. Dadka meeshaa deganna kuma mashquulo, guryaha ka dhisan kuma mashquulo, dhulkaas hadduu qorxoon yahay haddii kale kuma mashquulo. Maxaa dhulkiisii maaha, dantii uu yimid ayuu ku mashquulaa. Wuxuuna wax mar walba ka fekeraa sidii uu waddankiisa ugu laaban lahaa, soo ma? Qofka qurbaha jooga waa sida qariibka. Qofka musaafirka ah ee isagoo beled u socda, waddadiisii intuu ku joogo magaalo soo mara, Magaalada inta uu uga baahan yahay ayuu ka qaataa, wuuna ka gudbaa. Hadduu biyo uga baahan yahay, hadduu raashin uga baahan yahay, hadduu wax kale uga baahan yahay, baahidiisa ayuu ka qaataa, wuuna dhaafaa, laakiin kuma mashquulo. Waxaa la doonaya marka qofku adduunka sidaasoo kale inuu noqdo. Adduunka safar ayaa lagu yahay. Shalay ayaad soo gashay, berrina waad ka baxaysaa. Maanta waad joogto, marka wixii muhiimka ku ahaa ku mashquul, sidaas adduunka noqo. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu inuu odhanayo: idaa amsayta, haddii aad galabaysato oo galabtii aad gaarto, falaa tantadir isabaax, subaxa sugin, caawa inaad dhimato ayaa dhici karta. Waidaa asbaxta, haddii aad waa bariisato subaxdii gaarto, falaa tantadir ilmasaa, galabtii ha sugin inaad gaarayso. Wakhud min sixatika, caafimaadkaaga ka qaado, limaradika, jirradaada u qaado. Intaad caafimaad qabto saad qaado. Waxaa laga yaabaa inay kugu timaado xaalad adag oo aad xanuunsan tahay oo cibaadadii aadan awoodin ayaa dhici karta. Qofkuna markuu caafimaad qabo haddii uu dadaalo oo cibaadada uu daa'imo, marka uu xanuunsado ee cibaadadii uu awoodi waayo, waxaa loo qorayaa ajarkii markuu caafimaadka qabay loo qori jiray markuu camalka samayn jiray. Waa fadli Allah uu bixinayo. Wa min xayaatika, noloshaada ka saad qaado, limowtika, geeridaada u saad qaado. Inta aad nooshahay noloshaada ka faa'iidayso. Maanta ayaad shaqaysan kartaa oo aad ikhtiyaar leedahay oo Ilaahay awood kuu siiyey oo aad camal saalixa kasban kartaa, miisaankaaga xasanaadka aad buuxsan kartaa. Laakiin maanta haddaad seexato, berri waa xisaab, camalfal ma jiro, shallaaytana waxba tari mayso. Inta aad nooshahay marka ka faa'iidayso. Waalmuslimuuna fi ddiini, muslimiintu diinka waxay ku yihiin calaa halaati darajaatin, saddex darajo. Dadka muslimiinta ah diinka marka la fiiriyo siday ugu toosan yihiin waa saddex darajo oo kala sarraysa. Kan ugu hooseeya khaasirun, waa mid khasaaray, wa huwa aldaalimu linafsihi, waa midka naftiisa dulmiyey. Alladii yatruku, waa midka ka taga, shay-an min alwaajibaat, shay waajibaadkii Ilaahay saaray ka mid ah, aw yafcalu, ama sameeya, shay-an min almuxaramaat, shay ka mida waxyaalihii Allah uu ka xarimay. Kaas waa daalim, khasaare ayuu ku jiraa. Waajibaadka markuy badan yihiin, cibaadooyinkii waajibka ahaa ee la doonaya qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu ugu dhowaado, acmaasha kale Allah uu waajibiyey ee dadka lagula tacaamulayo ama naftaadaba aad kula tacaamulayso, waajibaadkaas faraha badan qayb ka mid ah haddii aad dayacdo, waxaad ku jirtaa qolada addaalimu linafsi. Waxyaalaha Allah uu kaa xarimay qayb ka mid ah haddii aad samayso, waxaad ku jirtaa addaalimu linafsihi. Dadkuna waxay u badan yihiin qaybtaa, qof aan dembi ka dhicin wuu yaryahay. Wa saalimun, mid nabadgalay, wa huwa almuqtasidu, waa midka dhexdhexeeya. Alladii ya'tii, waa midka la yimaada, bilwaajibaati, waajibaadkii oo dhan, wixii Ilaahay uu ku waajibiyey, fii maa baynahu wa bayna Allah aw fii maa baynahu wa bayna alcibaad wuu la yimaadaa. Wayatruku, waa midka ka taga, almuxaramaati, waxyaalaha Ilaahay uu xarimay. Waajibna waa la yimid, xaaraanna waa iska ilaaliyey. Wa raabixun, mid faa'iiday, wa huwa asaabiqu ila alkhayraat, waana midka khayraadka u degdega. Alladii ya'tii bilwaajibaati waasunan, waa midka la yimaada waajibaadka iyo sunnooyinka. Wayatruku, ka taga, almuxaramaati waalmakruuhaat, waxyaalaha xaaraanta ah iyo waxyaalaha makruuha. Waa ka ugu darajada sarreeya.
Waajibkiina wuu la imaanayaa, sunnadiina wuu raaciyey, sunnada ayuu aada ugu dadaalaya. Waxyaalihii muxaramaadkaha wuu iska ilaaliyey, makruuhaadna wuu raaciyey, iyagana wuu ka fogaaday. Qofku haddii uusan naftiisa ilaalin, naftu way la fakanaysaa. Culammadu waxay bixiyeen tusaale, waxay yidhahaan qofku ama dadku haddii meel dhufays ay ku jiraan oo meel uu kayd kuugu jiro, kaydkaasna aada doonayso inaad ilaaliso, inta aada u jirsato oo difaacaaga iyo dhufayskaaga aada u jirsiiso ayaa cadowga u jiraa kaydkaas. Tusaale ahaan, masjidkan dhexdiisa kayd baa ku yaalla. Cadowgii kaydkaas kaa qaadan lahaa meesha aad ka difaacayso haddii aad meel fog ka dhigto, cadowgii kaydka wuu ka fog yahay, soo ma? Laakiin meel dhow oo kaydka agtiisa haddaad fadhiisato, cadowgu wuu kuu soo dhowaaday. Waxaa la mida qofku ra'sumaalka diinka uu ilaashanayo waxaa asaasa waajibaadka, faraa'idda, waxyaalaha Ilaahay qofku ku farad yeelay waa ra'sumaalka la rabo inuu ilaaliyo. Haddii aad tidhaahdo faraa'idii basaan ilaalinaya, salaaddii maalan tusaale ahaan shanta salaadood ayaan ku dadaalayaa, shantii salaadood ayaad isku haysataan adiga iyo shaydaanku. Adaa difaacaagii soo dhoweeyey, shaydaankii markaa wuxuu kugu haystaa salaadihii faradka. Laakiin haddii aad salaadaha meel dhigato ee rawaatibtii aad u timaado, xoogaa difaacaagii wuu fogyahay. Markaas waxaad isku haysataan salaadihii raatibada. Faradkii waa nabadgalay oo isagu weerarku laguma hayo, ee waxaa weerarku markaa uu ku wajahan yahay salaadihii raatibada. Haddii aad sii fogayso, faradkii meel buu ku yaal, salaadihii raatibada meel bay ku yaaliin, annaflu lmutlaq iyo sunnooyinkii kale, salaatu duxa, haddii halkaa aad ku dadaasho oo maalinna shaydaanku uu kaa adkaado, salaadihii nafliga mutlaqa ay kaa yaraadaan, maalinna aad ka adkaato, difaacaagu aad buu u fogyahay. Qofka marka hadduu is yidhaahdo intii Ilaahay kugu waajib yeelo kaliya ilaali, waxna aysan uga horreynin oo difaacuusan lahayn, waajibaadka ayaa ka dayacmaya. Dhinaca kale, qofka hadduu is yidhaahdo waxyaalaha muxaramaadka oo keliya iska ilaali, zinada, khamriga iyo wixii la mida, kuwaas waaweyn iska ilaali, ee waxyaalaha yaryare ka sokeeya uusan iska ilaalin, xaaraanta wuu ku dhacaya marka dambe. Xaaraanta way kala duwan tahay. Kabaa'ir baa jira waaweyn, shurbu alkhamri, azina, qatli, sixir, wixii la mida waa kabaa'ir. Kabaa'irtaa waxaa ka sokeeya dunuub kale oo xaaraan ah, laakiin aan kabaa'ir gaarsiisnayn. Kuwaa laftirkoodu waa xaaraan, muxaramaadkay ku jiraan, oo haddaad ku dhacdo waa addaalimu linafsihi ayaad noqonaysaa. Kuwa waxaa ka soo sokeeya makruuhaad, waxyaalo aan xaaraan ahayn oo haddaad samaydo waa dambawda aan lagu lahayn, laakiin inaad ka tagto sharcigu uu doonayo, inaad samaysana sharcigu uu necab yahay, Allah uu kahanayo, kuwaas inaad iska ilaaliso. Haddii marka makruuhaadkii aad joogto oo shaydaanka aad makruuhaadkii isku haysataan, waxaad ka nabadgelaysaa inaad u gudubto ama uu kuu gudbiyo muxaramaadkii iyo kabaa'irtii. Haddii makruuhaadkiiba aad soo dhaafto oo dhammaan wixii aan aakhiro ku anfacayn oo dhanba aad iska dayso, iyaduna waa difaac fog, waana meesha salafka iyo dadkii subanaa ay ku dadaali jireen. Kaanuu yatrukuuna maa laa ba'sa bihi xadaran mima bihi ba's. Wax aan dhib lahayn oo la hubo ayay ka tegi jireen, iyagoo ka digtoon wax dhib leh in arrinkaas uu gaarsiiyo. Qofku markaa sida isagu isu ilaaliyo ayuu cadowga uga heebaysanaya ama uga fogaanaya. Dadku marka waa darajaad kala duwan. Qofna waajibaadkii iyo muxaramaadkii ayuu joogaa, Waajibkiina ilaali keligiis buu isleeyahay, xaaraantiina iska ilaali. Marna waajib baa ka fakanaya, marna xaaraan buu ku dhacaya, waana sida loo badan yahay. Marna waajibaadkii iyo muxaramaadkii layskuma haysto ee sunantii iyo makruuhaadkii ayaa laysku haystaa. Sunnooyinkii ayaa mar dhaafaya ama makruuhaadkiiba mar ku dhacaya. Asaabiq ila alkhayraat isagu muxaramaad iyo makruuhaad meel buu iska dhigay, wixii ka sokeeyey bay shaydaan isku haystaa. Sunantii iyo waajibaadkiina meel bay u saaran yihiin. Darajaadkaas kala duwan ayay marka dadku yihiin. Allah baana Qur-aanka ku sheegay. Kulligoodna waa dad muslimiin ah haddii towxiidku uu nabadgalo, oo fi nihaaya loo rajaynaya Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inay helaan. Adkaaru sabax. Halkaa waxaa laga gelaya adkaarta qofku uu aqrinayo subaxdii. Subaxduna waxay ka bilaabataa salaada subax markay dhalato. Subaxu wuxuu ka bilowdaa salaada subax dhalashadeeda, fajarka. Aqra'u suurata alikhlaas, waxaan aqriyaa suuratu alikhlaas, waalmucawidatayni, iyo mucawidateynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Kula waaxidatin, mid kasta waxaan aqriyaa halaata maraatin, saddex jeer. Wa aqra'u, waxaan aqriyaa aayat alkursiyi maratan waaxida, aayad kursigana hal mar ayaan aqriyaa. Uma aquulu, kabacdi waxaan idhaahdaa: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Asbaxnaa, waan waa bariisanay, wa asbaxa almulku lilaah, mulkiga iyo boqortooyaduna Allah bay u waabariisatay, oo koonkan oo dhan ee waa bariistay fajarku u dhashay Allah baa iskale. Walxamdu lilaah, mahad oo dhan Allah ayay u sugnaatay. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha ila allah, axad xaq lagu caabudaa ma jiro Allah maahane, waxdahu, keliga xaaluu yahay, laa shariika lahu, cid la wadaagtaana aanay jirin. Lahu lmulku, isaga ayaa boqortooyo iska leh, walahu alxamdu, isaga ayaana mahad iska leh. Boqortooyo iyo lahaansho isaga iska leh, mahadna isagaa iska leh. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, isagu shay walba waa mid awooda. Rabbi as'aluka, rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii hada alyowm, maalinkan waxa ku jira ee khayr ah, maalinkan waxa ku jira khayrkiisa ayaan ku weydiisanayaa. Wa khayra maa bacdahu, maalinkan waxa ka dambeeya khayrkiisa ayaan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa fii hada alyowm, maalinkan waxa ku jira shartiisa, wa shari maa bacdahu, maalinkan waxa ka dambeeya shartiisa. Maalinkan waxa Ilaahay uu dhexdiisa ku qadaray khayrkiisana Ilaahu ku weydiisanayaa, shartiisana waan kaa magangelaya. Maanta ka bacdii xukunka Ilaahay uu qadaray khayrkiisana Ilaahu ku weydiisanayaa, shartiisana waan kaa magangelaya. Rabbi acuudu bika, rabbiyo waan ku magangelayaa, min alkasali, caajis baan kaa magangelayaa, wa suu'i alkibar, iyo weynaan xumaanteed. Caajis iyo daciifnimo ayaan Ilaahu kaa magangelaya, iyo sidoo kale weynaanshaha qofku inuu ku xumaado oo ardalul cumur uu gaaro oo uu kharif noqdo, caqligu uu ka tago. Rabbi acuudu bika, rabbiyo waan ku magan gelayaa, min cadaabin fi nnaari, cadaab naarta dhexdeeda ayaan kaa magan gelayaa, wa cadaabin fi lqabri, cadaab qabriga dhexdiisa ah ayaan kaa magan gelaya. Allaahumma bika asbaxnaa, Ilaahow adiga awooddaada iyo nicmadaadan ku waabariisanay, wa bika amsaynaa, awooddaada ayaan ku galbaysannay, wa bika naxyaa, awooddaada ayaan ku noolnahay, wa bika namuutu, awooddaada ayaan ku dhimanaynaa, Wa ilayka nushuuru, xaggaaga ayayna ahaanaysaa soo saaridda. Allaahumma maa asbaxa bii, Ilaahow wixii aniga igu waabariistay, min nicmatin ee nicmo ah, aw biaxadin min khalqika, ama axad khalqigaaga ka mida ku waabariistay, fa minka, xaggaaga ayuu arrinkaasi ka ahaaday, waxdaka, keligaa xaalaa tahay, laa shariika laka, cid kula wadaagtaan aysan jirin. Falaka alxamdu, adiga ayaa haddaba mahad leh, walaka shukru, adiga ayaa shukri leh, adiga ayaa ku mahadsan oo lagaga shukrinaya nicmo walba oo anigu aan ku waabariistay ama axad khalqigaaga ka mida uu ku waabariistay. Asbaxnaa, waan waabariisanay, calaa fitrati alislaam, fitradii islaamka ayaan ku waabariisanay, diinkii islaamka ee saxda ahaa, wa calaa kelimati alikhlaas, kelimadii ikhlaaskii towxiidka ayaan ku waabariisanay, wa calaa diini nabiyina Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Wa calaa diini nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam, diinkii nabigeena Muxamed ayaan ku waabariisanay, wa calaa millati abiina Ibraahiima, iyo diinkii aabbaheen Ibraahim, xaniifan, mid ka leexsan baatilka iyo shirkiga ee ku toosan towxiidka isagoo ahaa, musliman, ee muslim ah, wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ma uusan ka mid ahayn Nabiyullaahi Ibraahim. Sida ayuu marka qofku leeyahay hadalkaa. Marka dhinacna waa ka ikhbaar iyo sheegid qofka nicmada uu haysto uu ku waabariistay, dhinacna waa ka ballanqaad oo Ilaahow kelimadda ikhlaaska iyo diinka nabiga sala allahu calayh wasalam ayaan ilaalinaya, ballantii ayaan weli ku taaganahay, ayuu hadalkaa macnihiisu noqonaya. Wa calaa millati abiina Ibraahim marka la leeyahana, aabbaheen Ibraahim, xataa xagga nasabka haddaanu aabbo noogu ahayn, xagga diinka ayuu aabbo noogu yahay. Oo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam Allah wuxuu amray millatu Ibraahim inuu raaco, an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, millata abiikum Ibraahim. Allaahuma anta rabbii, Ilaahu adiga ayaa ah Rabbiga i khalqay, laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro adiga maahane. Khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaaga ayaan ahay, wa ana calaa cahdika, axdigaagii ayaan ku suganahay, wa wacdika, iyo yabohaagii, ballantii noo dhexaysa ayaan ku taaganahay, wixii aad ii ballan qaadayna waan sugaya, ma statactu, inta aan awoodo. Acuudu bika, Ilaahu waan ku magan gelayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey shartooda ayaan kaa magan gelaya, dembiga aan kasbaday sharta ka dhalanaysa iyo cadaabka ka dhalanaya ayaan Ilaahu kaa magan gelaya. Abuu'u laka, Ilaahu waan kuu qirayaa, kuu ictiraafsanahay, binicmatika calaya, nicmada aad ii gashay, wa abuu'u, waan qirayaa, bidenbii, dembigayga, faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, fa innahu, arrinku wuxuu yahay, laa yakfiru dunuuba, dembiyada ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahan. Sida ayuu marka qofku Allah subxaanahu wa tacaala ula munaajoonaya, sidaas ayuu Allah ugu ictiraafayaa gaboodfalka iyo taqsiirka isagu uu ku sugan yahay iyo nicmada faraha badan ee Allah uu siiyey uu ku dhex jiro. Labada arrimoodna mar walba qofku inuu fiiriyo oo qalbigiisa ay ku jiraan waa muhiim. Nicmada Allah uu ku siiyey inay fara badan tahay, tilaabo walbo aad qaado, dhinac walbo aad fiiriso, shaqo walbo aad qabato, wax walbo aad hesho waa nicmo Ilaah. Dhinac kalena inaad fiiriso adigu sida aada uga gaabisay xaqa Allah subxaanahu wa tacaala, oo qofku wax walba uu sameeyo waqtigiisoo dhan, daqiiqad walba haddii uu ku bixiyo cibaadada Allah, shukrigii nicmada Alle oo keliya ma gudan karo. Nicmada Allah uu ku siiyo shukrigeedii ma gudan kartid.
Marka mar walba inaad muqasir tahay oo Ilaahay nicmaduu ku siiyo shukrigeedii aad ka gaabisay, qalbigaada waa inay ku jirto. Xasbiya allaahu, waxaa igu filan Allah, midka igu filan waxaa ah Allah. Laa ilaaha ilaa huwa, axad xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahane. Calayhi tawakaltu, isaga ayaan tala saartay. Wa huwa rabu lcarshi alcadiim, isaga ayaa Rabbiga iskale carshigii weynaa. 7 maraatin, 7 jeer ayuu ducada aqrinayaa qofka. Haddaad u fiirsato marka ducooyinka la sheegayo o dhan kulligood waa wada towxiid iyo qofku qalbigiisa Allah subxaanahu wa tacaala inuu u dhiibayo. Allaahumma innii as'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa anigu, alcafwa, cafin, waasalaamata waalcaafiyata, iyo salaamo iyo nabadgal ayaan ku weydiisanaya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda inaan ka nabadgalo wixii xumaana oo dhan, waalaakhirati, iyo aakhiro. Allahuma innii asaluka, Ilaahu anigu waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, cafin, waalcaafiyata, iyo nabadgal, fii diini, diinkayga aan ku nabadgalo, ama fii diini, diinkayga aan ku weydiisanayaa, wa dunyaaya, iyo adduunyadayda, wa ahlii, iyo ahalkayga, wa maalii, iyo maalkayga. Intaasoo dhan wixii shar ah inay iiga nabadgalaan. Allaahumma astur, Ilaahow astur, cawraatii, cawrooyinkayga, yani xumaanahayga Ilaahow astur. Wa aamin, Ilaahow aamin ka dhig, rawcaatii, baqdimahayga, waxyaalaha aan ka cabsanayana Ilaahu iga ammaan geli. Allaahuma axfadnii, Ilaahu xifdi, min bayni yadaya, hortayda iga xifdi, wa min khalfii, gadaashayda iga xifdi, wa can yamiinii, midigtayda iga xifdi, wa can shimaali, bidixdayda iga xifdi, wa min fowqi, xagga kore iga xifdi, in cadaab iiga yimaado. Wa acuudu bicadamatika, Ilaahu weyninkaaga ayaan magan gelayaa oo aan ka magan gelayaa, an uqtaala, in la iga halaago, min taxtii, hoostayda, halaag inuu hoos iiga yimaado oo dhulka la ila jaro, taasna Ilaahu adiga ayaan kaa magan gelaya. Allaahumma yaa Allah, Allaahow, caalima alghaybi, allihii ogaa waxa qarsoon, wa shahaadati, iyo waxa muuqda, faatira asamaawaati waalardi, ciraryaal iyo dhul rabbigii abuurayow, rabba kulli shayin, shay walba rabbigiis, wa maliikahu, iyo kii lahayow, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin adiga maahane. Acuudu bika, Ilaahu waan ku magan gelayaa, min shari nafsi, nafsadayda sharteeda ayaan kaa magan gelaya, wa min shari shaytaani, shaydaanka shartiisa ayaan kaa magan gelayaa, wa sharakihi, iyo waxyaalaha dadka dabinadiisa dadka uu u dhigto ee uu ku dago, uu ku khayaano, dabinnada shaydaanku uu dhigto ee dadka uu macaasida ugu leexiyo ee uu taacaadka uga mashquuliyo ayaan kaa magan gelaya. Waa waxyaalaha uu dadka ku mashquuliyo ee kala duwan. Wa an aqtarifa calaa nafsi, nafsadayda inaan u kasbo, suu'an, xumaan ayaan kaa magangelaya, naftayda inaan xumaan u soo jiido, aw ajurahu, ama xumaan inaan u jiido, ilaa muslimin, qof muslim ah ayaan kaa magangelaya. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun. Bismi illaahi, Alla magacii ayaan kaalmaysanaya, alladii laa yaduru maca ismihi, allihii magaciisa la jirkiisa aanay dhibaynin ama dhib uusan keenayn, shay-un shayna, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa, iyo samada dhexdeeda. Shay dhulka jooga ama samada jooga magaca Ilaahay la jirkiisii uusan waxba dhibi karin ama wax dhibi aysan ka dhacaynin dhulka ama samada iyadoo magaca Alle la kaalmaystay. Wa huwa asamiicu, Allah waa midka wax maqla, alcaliimu, ee ogaalka badan. Talaata maraatin, saddex jeer ayuu aqrinayaa dikrigaas. Radiitu billaahi rabban, Allah ayaan rabbinimo uga raali noqday, wa bilislaami diinan, Islaamka ayaan diin ahaan uga raali noqday. Wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan, Muxamed ayaa nebi ahaan uga raali noqday. Halaata maraatin, saddex jeer. Yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu, allihii noolaayow, yaa qayuum, allihii addoommada masaalixdooda u istaagidda badnaayo, biraxmatika, naxariistaada, astakiisu, ayaan ku gargaar weydiisanaya. Ilaahu raxmaddaada gargaar igu sii. Aslix lii, ilaahu ii hagaaji, sha'nii, arrinkayga, kullahu, dhammaantiis. Walaa takilnii, ilaahu ha ii wakaalan oo ha igu dayn, ilaa nafsii, nafsadayda, darfata caynin, ilbiriqsi. Ilaahu naftayda ha igu dayn. Qofka naftiisu kuma filna, naftiisa ayuuba Ilaahay ka magangelaya. Acuudu bika min shari nafsi waa kii lahaa. Qofkii naftiisa Ilaahay uu daayana waa qof halaagsamay. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraati. Dikrigaana 10 jeer ayuu aqrinayaa. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man sallaa calaya, qofka igu salliya, xiina yusbixu, marka uu waabariisto, 10, 10 jeer, wa xiina yumsii, marka uu galbaystana, 10, 10 jeer, adrakathu, waxaa gaarta, shafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Marka dikrigaas wuxuu yahay qofku markuu waabariisto nabiga sala allahu calayh wasalam 10 jeer inuu ku salliyo ugu yaraan. Qaabka uu ugu sallinayan uu noo imaanaya. Sidoo kale markuu galabtii gaaro, adkaarulmasa ay ka mid tahay, 10 jeer inuu ku salliyo. Wa aquulu, waxaan odhanayaa: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Subxaana Allahi, Allah baa xumaan oo dhan ka nasahan. Wa bixamdihi, Ilaahay mahdintiisa anoo ku dheehan ayaan Allah nasahaya. Cadada khalqihi, wuxuu Ilaahay xumaan ka nasahan yahay oo uu mahad leeyahay inta uu abuuray tirada ay la-eg yihiin qadarkeed, waxa khalqigu abuuray tirada ay leegyihiin. Wa ridaa nafsihi, nafsadiisa raalli ahaanshihiisu inta uu la egyahay ilaa uu ka raalli noqonayo. Wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankiisu intuu la egyahay. Wa midaada kalimaatihi, kelimaadkiisa midaadka anqaasta lagu qoraya inta ay la eg tahay, iyaduna ma koobno, ma xadidna. Marka nasahnaan aan koobnayn iyo xamdi aan koobnayn ayuu Allah leeyahay. Talaata maraatin, saddex jeer ayuu akhrinayaa dikrigaas. Allaahuma innii asaluka, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, cilman naafican, cilmi waxtara oo adduunkana qofka ku haga dariiqa mustaqiimka ah, aakhirana dariiqii jannada geeya. Wa risqan tayiban, risqi wanaagsan oo waasica oo xalaal ah ayaan ku weydiisanayaa. Wa camalan mutaqabalan, iyo camal la aqbalay oo Allah subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay. Subxaana Allahi wa bixamdi ayuu sidoo kale qofka odhanayaa 100 mara, 100 jeer. Fa ina man qaala dalika, qofkaa sidaa yidhaahda, subxaana Allahi wa bixamdihi 100 jeer yidhaahda, xiina yusbixu, marka uu waabariisto, wa xiina yumsii, markuu galbaysto, lam ya'ti axadun yowma alqiyaama, qofna ma imaanayo maalinka qiyaamaha, biafdala mima jaa'a bihi, isagu wuxuu la yimid wax ka fiican qofna la imaan maayo, ilaa axadun, qof maahane, qaala midla maa qaala, yidhi inta uu yidhi oo kale, aw zaada calayhi, ama ka badiyey. Haddii 100 aad tiraahdo, qofkii 100 ka badan akhriya uu kaa fadli badan yahay. Qofkii 100 oo kale isna akhriyana isku mid baa tihi, laakiin intii aan akhrin waad ka fadli badantay. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 mara. Dikrigana 100 jeer qofku inuu aqriyo. Fa ina man qaala dalika, sidaa qofka yidhaahda ee 100 jeer aqriya, kutibat lahu 100 xasana, waxaa loo qorayaa 100 xasano, 100 ajar. Wa muxyat canhu, waxaa laga tirayaa, 100 sayi'a, 100 xumaan.
100 dembina waa laga tiraya. Wa kaanat lahu, waxayna u noqonaysaa, xirzan min ashaytaan, shaydaanka ay Xirsi iyo dhowrsiimo uga noqonaysaa, yowmahu daalika, maalinkiisaas, xataa yumsiya, ilaa uu galabtii gaaro, qorax dhac laga gaaro. Walam ya'ti axadun, qofna lama imaanayo, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaa'a bihi, ajarkaa uu la yimid, ilaa axadun camila akthara min dalika, ilaa qof sameeyey wax ka badan 100-kaa maahan. Wa huwa afdalu maa qaalahu nabiyuun, dikrigaasina ambiyadii Allah uu soo diray dikri ay dhaheen oy ku wardiyeen kii ugu fadliga badnaa weeyaan. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka fadliga faraha badan ayuu leeyahay. 100 ajar baa loo qoray, 100 dembi ayaa looga tiray, shaydaanka iyo Xirsi iyo xijaab uga noqotay. Maalinka qiyaamaha qof ka fiican ma imaanayo ilaa qof ka badiye maahan. Waana ambiyada Ilaahay adkaartoodii kii ugu fadliga badnaa towxiidkaas. Intaas marka waa inta ugu muhiimsan adkaaru sabaax. Adkaar kalena way jirtaa. Adkaartaas subaxda marka qofku inuu ku dadaalo intaas. Adkaaru lmasaa waa adkaarta la akhrinayo galabtii. Waa inta badan waxay iswaafaqsan yihiin midii subaxdii la aqrinayay. Marka intay iswaafaqsayn waan dul maraynaa, wixii ku cusub ayaa markaa dul istaagayna. Aqra'u suurata alikhlaasi waalmucawidatayni kula waaxidatin halaaa maraat, wa aqra'u aayata alkursiyi maratan waaxida, uma aquulu amsaynaa wa amsa almulku lilah. Meeshay ahayd asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, amsaynaa ayay noqotay, waa galbaysan. Walxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Rabbi asaluka khayra maa fi hadihi alleyla, khayra maa fi hada alyowm ayay ahayd subaxdii. Galabtiina wuxuu leeyahay khayra maa fi hadihi alleyla wa khayra maa bacdaha, wa acuudu bika min shari ma fi hadihi alleyla wa shari maa bacdaha. Rabbi acuudu bika min alkasali wa suu'i alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabr. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuut wailayka almasiir. Awalna waxay ahayd wailayka annushuur. Allahuma ma amsaa bi min nicmatin aw biaxadi min khalqika faminka waxdaka laa shariika lak, falaka alxamdu walaka ashukr. Amsayna calaa fitrati alislaam wacala kalimati alikhlaas wacala diini nabiyina Muxamadi sala allahu calayh wasalam wacala millati abina Ibraahiima xaniifan muslima wma kana min almushrikiin. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ila ant, khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wawacdika ma stadacت, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calay waabu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfir adunuuba ila ant. Xasbiya allah laa ilaaha ila huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Sabca maraat. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi اdunya walaakhira. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii. Allahuma astur cawraatii waamin rawcaatii. Allahuma axfadnii min bayni yaday wamin khalfii wacan yamiinii wacan shimaalii wamin fowqii, waacuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Allahuma caalima alghaybi walshahaada, faatira alsamaawaati walard, raba kuli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ila ant, acuudu bika min shari nafsii wa min shari shaytaani wa sharakih, wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an aw ajurahu ilaa muslim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaai wahuwa asamiicu alcaliim. Halaaa maraat. Radiitu billahi raban wbilislaami diinan wbimuxamadin sala allahu calayh wasalam nabiya. Halaaa maraat. Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiid, aslix lii sha'nii kulahu walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari maa khalaq. Tan ayaa ku cusub. Acuudu bikalimaati illaahi, waxaan magan gelaya Allah kalimaadkiisa attaammaati ee dhammaystirnaa ee taamka ahaa, min shari maa khalaqa, wixii uu abuuray shartooda ayaan ka magan gelaya. Alaaa maraatin, saddex jeer ayuu aqrinaya.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraat, 10 jeer ayuu aqrinaya. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya xiina yusbixu cashran wa xiina yumsi cashran adrakathu shafaacatii yowma alqiyaama. Wa aquulu subxaana Allahi wabixamdih 100 mara, subxaana Allahi wabixamdih 100 jeer ayaan aqrinaya. Faina man qaala dalika xiina yusbixu wa xiina yumsi lam yaأti axadu yowma alqiyaamati biafdala mima jaءa bihi ila axadu qaala mila ma qaala aw zaada calayh. Wa aquulu astaqfir allaha wa atuubu ilayhi 100 mara. Tan waa tan dheeri ku tahay galabta. Astaqfir allaha wa atuubu ilayhi 100 jeer qofku inuu yidhaahdo. Waman xaafada calaa adkaari asabaaxi waalmasaa, qofka ilaaliya adkaarta subaxdii iyo adkaarta galabtii, wa adkaari salawaat, iyo adkaarta salaadaha ee salaadaha dhexdooda ah iyo salaada ka bacdi adkaarta la aqriyo, dakhala fii qowlihi tacaala, wuxuu gelayaa Allah qowlkiisa uu yidhi: waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraati acadda Allaahu lahum. Kuwa Allah xusa in badan iyo gabdhaha Allah xusa in badan, Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran cadiiman, iyo ajar weyn. Marka addaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraati Allaha kaiiran ayay soo gelayaan dadka ilaaliya adkaaru sabaaxi waalmasaa iyo adkaaru salawaat. Aladkaaru bacda salawaati almaktuuba, adkaarta la aqriyo salaadaha faradkaa kadib. Bacda alfaraaqi min asalaa, salaada marka laga faaruqo kadib, aquulu waxaan odhanayaa: astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah. Saddex jeer ayuu dembi dhaaf weydiisanaya qofku Allah. Allaahuma anta asalaam, Ilaahu adiga ayaa ah midka ammaanka iyo nabadgelyada bixiya. Wa minka asalaamu, xaggaaga ayay nabadgelyo ka ahaataa oo laga helaa. Tabaarakta, khayrkaagu wuu batay, daljalaali, allihii weyninka lahaayo, waalikraami, iyo sharfidda allihii mudnaa oo lahaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah. Walaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa iyaahu, isaga maahan. Lahu nicmatu, isaga oo keliya ayaa nicmo oo dhan iskale. Walahu lfadlu, keligii baa fadli oo dhan iskale. Walahu athanaa'u alxasan, ammaanta wanaagsanna keligiis baa iskale. Laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro Allah maahane. Sidaas ayaan odhanaynaa oo dhahaynaa, mukhlisiina lahu ddiin, innagoo cibaadada u khaalis yeelayna. Walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba naceen. Sidaa Allah aan u caabudayno oo aan cibaadada ugu khaalis yeelayno. Allaahumma laa maanica lima actayta, Ilaahow mid diidi karaa ma jiro waxaad bixisay. Walaa muctiya, mid bixi karaa ma jiro, limaa manacta, wixii aad diiday. Walaa yanfacu daljaddi, qofka hodantinimada iyo khinaaga u saaxiibka ma anfacayo, minka, xaggaaga ka anfici maayo, aljaddu, hodantinimada. Qofku wax kasta, nicmo kasta uu haysto, adig xaggaaga ugama deeqtoomi karo oo xaggaaga waxba ka anfici mayso. Allaahumma acinnii, Ilaahu iigu kaalmay, calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, iyo mahdintaada, wa xusni cibaadatika, iyo cibaado wanaag, cibaadadaada si wanaagsan inaan ula imaado, Ilaahu iigu kaalmay. Qofku marka waa inuu Allah weydiisto cibaadadiisa inuu ugu kaalmeeyo, waana ducada mar walba qofku Ilaahay uu weydiisto salaad kasta, bal ragco kasta, marka uu leeyahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow kaligaa ayaan ku caabudaynaa, kaligaa ayaana kaalmo ku weydiisanaynaa inaad noogu kaalmayso cibaadadii. Waana afdalu ducaa ayay culimmada qaar yidhaahdeen. Qofku wax uu Ilaahay weydiisto waxaa ugu fiican inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo cibaadadiisa. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaahu anigu waan ku magan gelayaa, Min albukli, bakhiilnimo ayaan kaa magangelaya, adduunye jacayl ayaan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min aljubni, fulaynimo ayaan kaa magangelaya, fulaynimo ayaan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali lcumr, cimriga midka ugu xun in la ii celiyo, oo da-du qofku ay weynaato ilaa maanka iyo garaadka uu ka tago. Wa acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min fitnati dunyaa, adduunyada fitnadeeda. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, cadaab alqabriga. Allahuma innii acuudu bika, ilaahu anigu waxaan kaa magangelayaa, min alkufri, gaalnimo, waalfaqri, iyo faqri ayaan kaa magangelaya, baahi. Qofku marka waxyaalahaas oo dhan, waxyaalihii Nabigu sala Allahu calayh wasalam Allah uu ka magan galay ayna soo aroortay, qofku salaad walba farada dabadeed inuu Allah subxaana wa tacaala ka magan galo. Adduunyo qofku inuu ku xiran yahay qalbigiisu ilaa arrinka uu gaarsiiyo inuu ku bakhiilo wixii Ilaahay uu siiyey, oo sakadii uusan bixin ama sadaqadii uusan bixin ama waajibaadkii kale maaliga ahaya saarna uusan bixin. Qofku fulaynimo ayuu Ilaahay ka magangelaya, maxaa yeele cibaadada iyo Allah inaad caabuddo geesinimo ayay u baahan tahay, dhiiranaan ayay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa asxaab badan inaad leedahay, ahal badan inaad leedahay, dad badan oo aad isbarateen inay jiraan, oo laga yaabo haddii aad go'aansato si dhab ah Allah inaad u caabuddo, xoogaa iyaga aad ka cabsanayso ama aad tixgelinayso. Taa marka waxay u baahan tahay geesinimo. Si qofku Allah si dhaba ugu caabudo, geesinimo ayay u baahan tahay. Fulinimada marka Ilaahay baa laga magan galaa. Bal geesinimada qofka waxaa laga rabaa naftiisa inuu Ilaahay u horo, waa fii sabiilillaahi uu u dagaalamo. Wa acuudu bika an uradda ilaa ardali lcumur, qofka inuu gaaro cimriga midka ugu liita, oo suu'ul kibarkii aan soo marayna ah, oo qofka maankiisii uu tago oo dadkii kale ay dhibsadaan, xilligaa qofku inuu gaaro waa laga magan galaa, Ilahay baa laga magan galaa. Adduunka fitnadiisa iyo cadaabulqabrina waan kaa magan gelaya. Kufri iyo faqri ayuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam xiriiriyey. Gaalnimo Ilaah waan kaa magangelayaa, faqrina waan kaa magangelayaa. Maxaa yeele faqrigu dullinimo ayuu keenaa. Waxaa laga yaabaa qofka waxyaalo badan oo aan habboonayn inuu ku kallifo, inuu tuugsado ama uu xaaraan ku raadiyo irsaaqadda. Qofka laakiin u sabra oo nolosha adag u dulqaata, ajar fara badan ayuu leeyahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku noolaan jiray faqri ikhtiyaari ah. Faqrigan Ilaahay laga magangalaya waa midka idiraariga oo qofku uusan ka bixi karin, laakiin waxaa jira faqri ammaanan oo ah midka ikhtiyaarkiisa qofku uu ku sameeyo. Hanti fara badan baa soo gelaysa, wuu bixinaya, sida rasuulku uu ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Ikhtiyaarkiisa ayuu marka ahaa. Isagaana rasuulku nabigu sala Allahu calayh wasalam Allah weydiistay noloshiisa iyo nolosha reerkiisu inay noqoto qadra alkifaaya, inta quutulyowmiga oo keliya. Isaga ayaa Allah weydiistay subxaanahu wa tacaala. Marka faqriga idiraariga ah oo qofka laga yaabo inuu ku dhibtoodo ama xumaan uu ku xambaaro, kaas weeye midka Allah laga magangelayo. Uma aquulu, ka bacdi waxaan odhanayaa, subxaana Allah 33 mara, 33 jeer. Alxamdu lilah 33 mara, 33 jeer. Allahu akbar 33 mara, 33 jeer. Uma aquulu, kadib waxaan odhanayaa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Uma aqra'u aayat alkursiy wa suurat alikhlaas walmucawidatayn. Kabacdi waxaan akhrinayaa aayad kursiga, qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Darsiga caawalkaana noogu joogo, wallahu aclam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.